Bismi illah, alxamdu lilah wakafa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Jamaad Thani 1446, lana mid ah 28-ka bisha 12aad 2024 miilaadiga, waxaan joognaa dugsigii Macalin Cabdinuur oo qabay baahiyaha gaarka ah. Dhammaan walaalaha muslimiinta ku midoobay Alraxma Khayriya, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaana soo gaartay Saalim Salaad Doore qaybtii yareed ee ayaan dhaweyd lasoo dhiibay, gabdhihii muxsanaadka ay soo baxsadeen baana soo gaartay. Haddana waxaan gaarsiinayaa macalinka, Macalin Cabdinuur Cali mo Macalin Cabdinuur Macalin ya Aami, insha Allah, Macalin Cabdinuur Macalin Aami, baaraka Allah fiikum.
Macalin Aamin.
Asaan soo gaarsiiyey qaybtii koowaad, iftiinka lexda. Qaybtii koowaad baan soo gaarsiinay oo lamiyeer usoo gad bay tiri, alwaax waxay u goynaysa soo gad, waanu soo gaday. Mootadii hadda inoo keentay, shalay jimcaha la soo adeegay, waqti damba la yimid, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Allah khayr Allah idinka siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, cimri dheeroo cibaado leh Allah sii. Inti gabadhii soo baxsatay ama gabdhihii soo baxsadayna Ilaahay khayr ha siiyo. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan rabaa inaan ardaydii dhex maro, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dugsigada idinkus ka lexdaa. Baaraka Allah fiikum. Waa kan dugsiga, ila arka walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Dugsiga waa kan, saasuu yaalaa. Waa kor, waa dhammaaday. Kani waa madfac oo bannaanka aga soo dhacay, insha Allah. Duleelkaas aad u jeedin waa madaafiic. Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Walaalayaal, waa kan, kor wuu qubayaa. Halkan malaha shameynta male. Caruurtii waa kuwan, waxay isugu jiraan agoon, rajooyin. Baaraka Allah fiikum. Halkaa ujeeda madfaca kasoo gal. Nasiib wanaag caruurtu maynan joogin, waxay jireen khamiis baa ahayd, fasax buu ahaa, insha Allah. Haddane caruurtii waa kan, dhulkay wada fadhiyaan. Kabiirkii waa kaa, caruurtii waa kala sarsareeyaan, ninba kabiir waa, insha Allah. Kuwa kalena waa kuwan. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay kheyraan dhisa. Macalinkan wuxuu rabaa in loo dhiso saddex qol. Caruurtu waa 160 oo weliba agoon u badan. Waxaa dhacday in macalimiinta kale ay soo ereen, saddex macalin maahan, inta kale agoon ma qabtaan, halka dolar, labada dolar ay kaashtaan, insha Allah. Laakiin macalinkan asaaba dhawa agoontan halii keeno, waxa uu kama rabo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayran isiiyo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaa haddeer macalinka inuu noo duceeyo, u duceey. Gabdho baa kusoo siistay, macalinkiina waa kin, wax uma jeedo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Ilaahay xasanaad ajri Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Kuwii Ilaahay oo jannada Allah idinka dhigo.
Aamiin. Daawriya. Aamiin.
Ilaahay kuwii maaragtay adduunka kuwii Allah idinka dhigo.
Aamiin ya Rabbi. Allah.
Sadaqad baa sadaqa jaariya waa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta Allah u naxariisto.
Gabdhaha soo baxsada, Saalim la soo xiriiri.
Saalim la soo xiriiri, dad soo baxsada Ilaahay.
Saalim. Ilaahay.
Saalim Ilaahay u gargaaro adduunya aakhiraba.
Gabdhiina.
Gabdhihi Allah u gargaaro, Allah u naxariisto.
Baaraka Allah fiikum. Insha Allah. Assalaamu calaykum. Haddana waxaan aadaynaa qabo alaabtii dejinteedaan bilaabeynaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waaka alaabtan, waa kan alaabtii la dejinayaa, insha Allah. Baaraka Allah. Meerigii waa kaas, waa 30. Meesmulaalihii waa kan, taawladii waa kan, isleeligii waa kan, insha Allah. Haddaan dejinuna. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baan idin rajeynaya. Waa kan ardaydii, mid walba waan siiyey, insha Allah. Macalinkan waxaa qaas ay u tahay ardaydu markii lasoo eriyo ma eriyo. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, insha Allah, soo duceeye. Ilaahay khayr ha siiyo. Aamiin dhaha gabadha, aamiin dhaha. Gabadha baxsatay amba qofka baxsaday oo Saalimna noo soo toosiyeyna, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr ha siiyo. Baaraka Allah, ajar iyo xasanaad.
Allahna wada siiyo. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah intaan waa ka badin doonaa hadduu Ilaahay khayr noo keeno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan alaabtii dugsiga loo gelin. Macalinka hal qol uu kira u degan yahay, meel ma qaadayso, dugsigan u dhig insha Allah. Qaybtii aad ii soo dirtay, khayr Allah ku siiya walaalkeeyow, oo gabdhihii muxsanaadka ay soo bixiyeen, waa kan, waan ku wareejiyey insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan mootada hadday noo dejisay. Kan waa dareewalkii, inamadiisii iyo dad baan u yeelay oo u gelinay. Waa kaa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaad fariin gaara iga gaarsiinaysaa dhammaan inta ku midowday Arraxmaan Khayriya, oo ugu horeeyo adiga iyo asxaabtaada insha Allah. Ilaahay khayr hana siiyo, aakharana Janatulfardoos Allah nagu kulmiyo biidni Illaah. Baaraka Allah fiikum. Walaalle, khayr Allah ku siiyo, cimri dheer oo cibaada leh Allahna wada siiyo, gabdhihiin baxsadayna Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa kan walaalo, dugsiga meeshaasuu ku yaalaa. Wakaa inamadii saasuu u dulduleelaa, kor waa duleelaa, meel walba waa ka duleelaa insha Allah. Waa saddex qol miinis, waxa waaye qol gabdho, qol wiil iyo daash yar oo ilmaha fadhiistaan. Markii cunuga loo soo yeeriyo oo macalinka dhexduu fadhiyaa, looxuu soo qaadanaya, meeshuu ku akrinaya, lagu xafidsiina insha Allah. Laba qol keliya oo nuuda ah amba keligooda waa dhib insha Allah. Baar qaybtii koowaad ee alwaaxda intaad ii soo dirtay waan ku soo gaday, waana ku wareejinayaa. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah inta dhiman Allah soo fududay. Lama dumin karo ilaa qalabkiisa aan soo dhammaystirno insha Allah. Intii Ilaahay kuu dhiibi gacantaada soo geli, Ilaahay gacantiin wax badan oo baraka leh Allah nii soo geliy. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Duusa. Duusa. Duusa.